مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان، وقم.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Inagoo ku guda jirna bishii Ramadaan, duruustiina ay noo socotay, waxaan kaga baranaynay Ramadaanta fadliga ay leedahay iyo soomku fadliga uu leeyahay iyo dhammaanba cibaadaadkii wixii ma garanaysaa ku soo aruuray nusuusta. Caawa waxaynu wax ka taabanaynaa qiyaamuleylka ama salaada la idhahdo taraawiixda iyo fadliga ay leedahay, sidii iyo sidii ay ku soo bilaabantay iyo tadawurka ay soo martay intii Ilaahay noo qadaro. Marka waxa weeye alqiyaam aw taraawiix waa sunna, taasoo habeennimada la tukado Ramadaanta cishaayiga wixii ka dambeeya weeye. Markaas can Abi Hureyre waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yuragibu fii qiyaami Ramadaana min gayri an ya'murahum fiihi bicaziima. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ahaa buu yidhi kii jeclaysiiya ee dhiirigeliya qiyaamu Ramadaanta, dadka ayuu ku dhiirin geli jiray, jeclaysiina jiray, min gayri an ya'murahum fiihi bicaziima, isaga oo aan si qadciya oo waajib ah aanu amraynin dadka, oo marka min gayri an ya'murahum fiihi bicaziimatin, taasi biqadcin, yacni waajib isagoo aan kaga dhigaynin, saasuu werinayaa. Marka waxa weeye haddii markaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam amro, waxay noqonaysaa waajib bay noqon lahayd, laakiin hadda eeg sida uu nasku ku soo arooray, waxa weeye yuraqibu fii qiyaami Ramadaan, wuu jeclaysiinayay oo uu dhiirigelinayay, fadligeedana uu sheegayay. Fayaquul, waxaanu odhan jiray: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka oga Ramadaanta, man qaama Ramadaana, qofka kaca Ramadaanta cibaado u kaca habeenkii, iimaana waxtisaaban qufira lahu, isagoo iimaansan sidaasi ku ajri dalbayana, qufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore. Dabeed wuxuu yihi: fatawfiya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam walamru calaa dalik, rasuulkiiba la oofsaday sala allahu alayh wasalam oo wafaaday iyadoo xaalku sidaas yahay. Uma kaana alamru calaa dalika fii khilaafati Abi Bakr, khilaafadii Abibakar ee 2da sano iyo 3da bilood ahaydna sidaasuu xaalku ahaa, iyo sadran min khilaafati Cumar, iyo in qiyaastii 2 sano ah oo khilaafadii Cumar ah sidaasuu ahaa xaalku. Markaa jeclaysiintaasi iyo dhiirigelintaasi uma baahdo dadku halhal ay iskaga tukadaan ama laba labo qof ama waxoogay ay iskaga tukadaan ee jamacani aanu jirin. Marka zamankaa Cumar ayuu sida inoo iman doontaa ay jamaca taraawiixdu bilaabantay. Cumar baana u sabab ahaa isu geeyey dadkii oo gooni gooni u tukanaya.
Can Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat inay tidhi: kharaja rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay aa baxay, leylan habeen, min jawfi leyl ay tahay saq dhexe. Fa sallaa fi lmasjid, masaajidkuu ku tukaday. Wa sallaa rijaalun bisalaatihi, rag badan baana ku tukaday salaadiisii oo ku xidhay. Fa asbaxa annaasu, dadkii markaa waxay waabariisteen sidaasi ay ku subaxsadeen. Fataxadathuu, de way ka sheekeeyeen. Fajtamaca oo markaasi fajtamaca akharun minhum fasalluu macahu. Habeenkii dambana dadkiibaa soo batay oo in intii ka badan ayaa haddana habeenkii dambe ku kulmay. Fa asbaxa naasu, dadkii waxay noqdeen dee kuwii subaxsaday. Fataxadathuu, dee haddana way ka sheekeeyeen. Fakahura ahlulmasjid baa batay markaasi min alleylati athaalitha, habeenkii saddexaad. Fakharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaa soo baxay. Fasallaa, wuu tukaday. Fasalluu bisalaatihi, salaadiisii bay ku xidheen habeenkii saddexaadna. Falamaa kaanat alleylatu araabica, habeenkii afraad markay tahay, cajaza almasjidu can ahlihi, masaajidkii dadkii wuu qaadi waayey. Xataa kharaja, dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam ma soo bixin habeenkaasi oo salaaddii ma tukinin. Dabeedna subaxii bay gaadhay, masaajidkii weli ciiraya. Xataa kharaja lisalaati subx, ilaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u soo baxay salaadii subax. Falamaa qada alfajra, fajrigii markii uu tukaday, uu gutay salaadii subax, aqbala cala annaas, dadkii ayuu soo qaabilay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fatashahada, waa ashahaatay ama xamdigii buu ku bilaabay, xamdiga iyo tashahudkuu nebigu ku bilaabi jiray. Uma qaal, waxa uu yidhi markaasi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innahu lam yakhfa calaya makaanakum, igama qarsoona oo ma garan waayin yacni makaanakum, qiimihiinu, makaanukum, walaakinii khashiitu an tuftarada calaykum, waxaaseen ka baqay in la idinku faral yeelo, fatacjizuu canhaa, oo aad kari weydaan markaasi idinku adkaato. Fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay baa markaasi la oofsaday. Waalamru calaa dalika, isagoo arrintu ay sidaa tahay oo rasuulku halkan markaa waxaa cad in rasuulku calayhi salaatu wasalaam naxariis darteed dadka u naxariisanayo oo uu damqanayo habeenkii afraad uu tukin waayey dadkii, isagoo ka baqay in lagu soo faral yeelo oo ay waajib noqoto, dadkana ay ku cuslaato markaas. Haddaba habeenkaas afraad, min kathrati almujtamiciina lisalaati taraawiix, salaada taraawiixda farabadnid bulshadii ay badatay darteed ayaa masaajidkii qaadi waayey. Hasase yeeshee nebigu calayhi salaatu wasalaam uma soo bixin salaadaasi. Subaxiina markaasi yacni inaanu fudaydsan nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya ayaa uu dadkii u khudbadeeyey. Hadalladiisiina ay ka mid ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam macnaha hadal sidan u dhacaya oo ah: innahu lam yakhfi calaa ijtimaacikum alleyla lisalaati alqiyaam. Markaa salaada qiyaamka inaan idin tukiyo umaan ma garanaysaa idinmaan fudaydsanin, laakiin khawfan min fardihaa aan ka baqay darteed ayaan markaasi idinku soo bixi waayey. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam sidan mar keliya kamay dhicin, sida axaadiistu tilmaamayaan, ee marar dhowr rabadaanadii ilaa 9 rabadaanoo nebigu calayhi salaatu wasalaam nebigu soomay baa jirtay. Sagaalkaa rabadaan ayaa waxaa dhacday rabadaanada uu habeeno dhowra sida riwaayadahani ku imanaya uu tutukiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo ummaddiisa oo damqanayana amar adag aanu ku ridin, laakiin fadligeedana uu tilmaamayo oo khawf dhinac khawfan wa damacantiyo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaayo dhinac ajriga iyo fadligaasuu la doonayay dadka Oo damacba xaggaa ku jiray, khawfna uu ku jiro ummadda in lagu faral yeelo oy salaadaha faralkaa ka mid noqoto taraawiixdu, ayuu markaasi ama qiyaamuleylkaasi ayuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uga baqayey. Labada dhexdoodu waday nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi. Waayahay. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala inuu yidhi: sumnaa, waxaanu soonnay, maca nabiy sala allahu calayhi wasalam Ramadaan, bil Ramadaan baa nebiga la soonnay sala allahu calayhi wasalam. Falam yaqum binaa shay-an min ashahri, namuu kicinin ama qiyaamuleyl, maxaan ku idhaha, namuu tukinin bishii, xataa ilaayo baqiya sabcun, ilaa 7 ay hadheen bishii oo ay 23 noqotay. Fa qaama binaa xataa dahaba thuluthuleyl, dabeedna wuuna tukiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam buu idhi ilaayo uu habeenkii tegey saddex meelood meel ahaan habeenkii uu tegey. Falamaa kaanat isaadisa, markay tii lixaad timid, yacni lix hadhay ramadaankiina, namuu tukinin. Falamaa kaanat alkhaamisa, shan markay ahaatay tii hadhay ee Ramadaan 25 tahay, qaama binaa, wuuna tukiyey bui, xataa dahaba shadru leyl, ilaa habeenkii kala badh uu tegey. Faqultu, waxaan ihi bui, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahow, low nafaltanaa qiyaama haadihi leyla, miyaad noo sunnaysid qiyaamka habeenka kan? Fa qaala, wuxuu ihi, ina arajula, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, ina arajula idaa sallaa maca alimaami xataa yansarifa xusiba lahu qiyaamu leyla. Ninku marka uu la tukado imaamka salaadda cishaaye hadda faralkaa, kadibna gurigiisi iskaga noqdo, waxaa loo xisaabaa qiyaamuleyl. Markaa jamcii markuu la tukado weeye, waxaa loo xisaabaa qiyaamuleyl baa loo xisaabaa habeenkaas. Halkan waxaa ka cad markaasi fadliga uu leeyahay, iyadana aan kala soo dhex bixi karnaa fadliga uu leeyahay jamaca salaada cishaaye oo laga qayb galo, oo markaa imaamkii lala tukado qofkii uu ajriga helayo qiyaamuleylkii kaga filaanayso. Waayahay. Qaala, waxau yihi, falamaa kaanat iraabica, xadiiskii isagoo sii wata Abidarin, markay tii afraad timid, yacni afar hadhay Rabadaan 26 tahayna, lam yaqum, uma qumin nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni qiyaamuleylkaasi. Falamaa kaanat athaalitha, saddex markay ahaatay mid hadhay, jamaca ahlahu wa nisaa'ahu wannaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo ururiyey ehelkiisii, haweenkiisii iyo maxaanku idhaha dadkiiba. Faqaama binaa, dee wuuna tukiyey, xataa khashiinaa an yafuutana alfalaaxu, ilaa aanu ka baqnay in falaaxi naga tago, falaaxaasoo ah suxuurtiiba nagu dhaafto, ilaa aan ka baqanay. Halkan markaa waxaa ka cad 27-ka horta waa habeenada lagu tuhmayo leylatulqadriga, habeenka kunka bilood ka khayr badnaa habeenada lagu tuhmayo ayuu ka mid yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam si aanu u qiyaamuleylkii u oogin habeenadii ka horreeyey, sida Abudari tilmaamayo, ayuu habeenkan u oogay. Waxaana halkan ka cad bal haddaba feerso, maca dumarkiisii wa nisaaha buu keenay buu yidhi markaasi. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi markaasi, wama alfalaaxu, waa maxay falaaxu? Qaala, wuxuu yidhi Abadarin, asuxuur, suxuurta weeye. Abaadarin isagoo sii wata wuxuu yidhi, uma lam yaqum binaa baqiyati shahr, bisha intii hadhee kale nama qiyaamsiinin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tanna waxay tilmaamaysaa markaasi oy macnaha isku imanayaan habeenadii saddexda ahayd ee habeenkii afraadna nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu dadka tukinin oo ka baqay in markaasi lagu faral yeelo, aad bay isugu macno dhowaanayaan. Taasoo uu tilmaamay imiga Abadarin 23-kii inuu tukiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylkii, 25-kii uu tukiyey, 27-kii uu tukiyey, saddex habeen. Xadiidkii hore Caaishaadna wuxuu tilmaamayay in saddex habeen iyadana Uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam tukiyey, jamc ku tukiyey dadka. Habeenkii afraadna uu ka fadhiistay oo aanu tukinin. Way isku dhadhowaanayaan markaasi axaadiistaasi, aad bay isku dhow yihiin markaa, oo waxaad mooddaa inay wax keliya wada tilmaamayaan. Can Cabdiraxmaan waxaa laga wariyay bin Cabdilqaari radia Allahu canhu qaala inuu yidhi: kharajtu, waan baxay, maca Cumar bin Khadaab ayaan la baxay radia Allahu canhu, leylatan fi Ramadaana ila almasjid. Halkan waxaa ka bilaabmaya taraawiixdan maanta aynu tukanno ee aan jamaacaysanno ayaa asalkeedii halkan ka bilaabmaya. Casharkeenna dambe ayaanaynu ku faahfaahin insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.